Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulitoana sharaftale ha ka dhowaada lawarsayn gooniga una lawaaldhadaan oo bilaahi xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi oo kumida golo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana usu kumidayay mudanayaalka deegaan doorashada eeta Koonfur Galbeed. Xildhibaan Maxamed Abuukar weli use kuma tahay halgamyaalkii Buur Hakaba waxaan ku gali halganka Koonfur Galbeed lagu dulqaaday hogaankii maryadii ee Koonfur Galbeed Abdiaslaftka hogaamiyay. Walaa intaas ku dambeeyin weli use kuma tahayay geed fadhigii iyo reed ingiliisyowkii nabadayowkii ku jira deegaanadan Koonfur Galbeed guutaantiyob iyo reedan dhisowka dowladda cusub iyo doorashooyinkii qofiidka iyo guutaantiyoba. Xildhibaanka muddooyinka ka dambeeyay ee aan la dareeray xaaladda guud lamada biloodan ka dambeyti. Xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi, mar kale keen kuma nagaan Arlaadi Media. Horta marka hore ha ka dhawaaw.
Idan maasantaa dhow Arlaadi Media guud ahaan maamulsha iyo shaqaale jawriyaasha idan kama hadsano anaa ka dhow.
Waayahay xildhibaane, walka waay muddooyinkii dembe xildhibaanka inta ku baxi dad badan ay isweydiiyeen, bal ha dhawaaw, faahfaahin kooban halgankii ku dib Baydhabo hagalli ku reeb.
Idan maasanta ama markan koreyta adina kin mahadnaga iyo guud ahaan media Arlaadi. Si gaara may salaamay shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasta way rogaan. Dabcan saada sheegtay, muddooyinka dambe bay dhabi roogna dhowr bilood, mayna howlo badan ku socdeena dhinaca dowlad dhiska iyo doorashooyinka Koonfur Galbeed. May ka jartay bilihii laha dhaafi doorashooyin oo taariikhiya, taariikhda Soomaaliya hore in lanka quban oo ay doorasho qof code dadka reer Koonfur Galbeed safafan galaayeen qofkii matalaysi on doordan. Alxamdulilah, may ka dhamaatay si guul ah siisan labada socotan. Koonfur Galbeed may qortay rikoodh cusub, taariikh cusub oo Soomaalida kale waa ku kabarada doontoon aaminsana. De xataa doorashooyinka la sheegay lixdameeyadii Soomaaliya ku qabsamay keliya ma haytay xeer oo federaal, laakiin dowlada nidaam federaal ah, dowlad state iyo golo deegaan ilaa iyo meel la raay degmadii la doordo doorashooyin isku sidkan golo wakiila iyo golo deegaan la doordo. Taariikhda Soomaaliya markin ku reegti shacabka doordayaan waay markin ku reegti meel la raay Soomaaliya lagu qabado. Dabcan gobolada waqooyi ee Hargeysa meelahaas meel la raay maamulka gooni goosadka marar ani doorashooyin noocaas qabadi jiraan, laakiin markii laha ku reeba inta kale waa taariikhda markin ku reegti doorasho dadku isku diiwaan geliya half milyan ay dadku codayna ilaa iyo 150,000 ka dhowin oo safaf maalin aan dhaqaaqeen, taas oo dee si la feegaaysa ku qurux badan dhidi dhibaatooyin dhammaan 18 degmo ku dhidi ilaa iyo 94 gobod lagu qabadi wal dhibaataan inta dhan ku dhin iyo marxaladda Koonfur Galbeed iyo marxaladda wadanka ka jaraloogi. Reer Koonfur Galbeed may muujiyana bisel ilbaxnimo iyo dimuqraadiyad oo dee in badan Soomaalida inay ku koreen muuqato. Markan hoolasa ka howlanaani gebagebe marahayta wayba barre lan madlanya doorashadii guddoonkii golaha wakiilada saddexaad ee Koonfur Galbeed. May la socoteen in golihii wakiilada Koonfur Galbeed baarlamaankii saddexaad la doorday, guddoonsha barre doora doona haddii la raali ka nagada tumanka bilan dhamaadin hogaanka Koonfur Galbeed in la doordo. Markan howlahaas ka jarnay dabcan si guulee ka socdaan, way rajay doonaan in guulin ka dhamaadi doonaan insha Allah.
Waayahay xildhibaan, eedaa mahadsanta arrimahaas doorashooyinka iyo warbixinta kooban adana sidii kumaadna meela kugu gudbaan. Koonfur Galbeed isbedelada dhiikureed weli xaalada amni darriteeda wala dheehayaan, shaqaaqooyin ha jiraan, raggii magaaladan ku baxiya banaanka magaalada jiraan, bal muddooyinka dambeyn eeda aan doohayan hadhawaaw.
Idaa mahadsanta. Horta dabcan way faday waxyaalaan ka muhiimsan shacabka reer Koonfur Galbeed maalin dhaweedyo marxalada ma rayniyo wade maadaama media mucaaradkii ee Koonfur Galbeed un hayni may fadaa inaan xoogaa ku nasada mediaha iyo hadalshay dadka reer Koonfur Galbeed de mucaaradka kale fursadan siinin iyo idaacado ku hadalan, de dowladnimadana toosiyaan haddii wal qalbigan wanaajiyaan. Laakiin may in muuqatay haddana in maran habaabin badan la sameeyahayo mucaaradkii oona mucaarad fursadeed oo in dowladnimo mucaaradan aragtida raayiyo dhiibadan anigoo nisbedelan niman burcad eh dowladnimadaba wanaagan ku lahaan dadkii maran habaabin badan iyo waxyaaba aan jarnay oon sheegahayan oo ii ka lafti galabtan inaan ku hadala de bulshada reer Koonfur Galbeed maran habaabintaas bulshada anigoon fadaan ani lan xaqaa'iqda wala jara lan sheega. May la socota Koonfur Galbeed 30-kii Maars may inta ku baxay maamulkii oo Lafta Gareen muddo 4 sano ilaa 5 sano roogi, may la raay 4 sano sharci ka roogi, 3 sano si sharci darra deegaankan ka roogi. Fursad in sii waayo dadka ku aragta duwan ani may la raay ee doorashooyin la qabsada la tartama Usadiidi damaca inuu muto xoogka haysada de ugu dambeynna qasbanaaday in meel rahaa insheegada haddii lan sharci darre iyo xoog aan mis diyaar garoobin in meel rahaa insheeda de wadankiisaas laku wareeji, waana meel rahaa insheeda wadankiisu ku baha.
Waya.
Qurux badnaada lahayti fada fadni anisu tartan aan diyaar garow. Dadka reer Koonfur Galbeed 130,000 ee codad dhiibid isu ka kalsoonaada, santuuga ka kalsoonaada, bulshada isu 7 sana ee xukumaay fursad aan heli kalsooni haddii isu galade aniisu fursadaas may dhahay suga ka faylahayti, laakiin kalsooni darra may muuqata aniisu kalsoonin ka qabna, nafsadiisnan ka qabna, shacabkana dee dhibaato badan usan jeysi rajoon kulahayn, taasoo ka kalaftay in wadanka ku roora. Iyo mayba hatana sameeyaha ani weli ani 3 sano bulshadan waxyaabihii sharci darrada laka ka sameeyay oo dhibaato dulmiga may leedahay gumaadka in hatana marlamaad banaanka laha ku dulmi iyo walaa una diidahan waa fadaana bulshadan inaan sheegna. Dabcan way la socotanaa maamulkaas si guud dowladnimada Koonfur Galbeed waa isku bedel.
Ayo.
Keliya may ku tabay lankii hogaanka inta roogiyo ku tabay oo si sharci darrana ka roogi. Number one horta walaan kuunsan sharcama ka roogna, si sharci darraa deegaankan ka roogi 3 sano iyo Lafta Gareen may Koonfur Galbeed ka haysay sharci darra.
Way.
Markii isu bahay, laakiin hay'adihii dowladda, fulintii, may leedahay insheegada, dhammaan shaqaalihii amnigii sidii on shaqeeyahay.
Okay.
Qofka keliya Koonfur Galbeed ku tabi waa Lafta Gareen ee in yar de ka koobana qoys shay ah keliya may leedahay dadka bahay dadkaasu. Ani la ka tilmaamo marka in dowladnimada Koonfur Galbeed la afduuba, ma dowladnimada Koonfur Galbeed Lafta Gareen qoys ah reer Koonfur Galbeed waa una warsafadaan dowladnimaduna sheegdaan Lafta Gareen iyo adeershe iyo shanta qoys iyo naga korte aawa xukuumaddiitis dhammaantii xafiisyadii rogan shaqeeyahaya, laamihii amniga sidii on shaqeeyahaya, hay'ad kasto dowladeed oo Koonfur Galbeed ka shaqeeyasa shaqadii weeda isu sharci dare ka roogi umatun jujuuba isu ku bahi aniisu ka tilmaamay dowladnimada Koonfur Galbeed la afduubay oo la haweerari waa nasiib darro una fadaana bulshada anilan sheega dowladnimada Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo adeershe iyo qoysho ma ah.
Way.
Wala wada ley reer Koonfur Galbeed ku dhaxayaan taa un wada haysanaa wa reer Koonfur Galbeed.
Way.
Marka way fadaana bulshada inay fahanta dowladnimada la haysada oo la baxay tee waay ma Lafta Gareen qoysi, Lafta Gareen qoysi haddii in tawsan roogan 3 sano sharci darro ka haysidan baahan, laakiin dowladnimada Koonfur Galbeed shacabsha sidii aan nool marka intaas fadaan inay muto ogaad.
Way. Way, xildhibaane, Lafta Gareen weli aaminsan yahay inuu siiyey ulhaydii Koonfur Galbeed.
Sax.
War saxaafeedaha saaraha wasiirkiisii amniga warqadaha qoraha bal may ka dhikantaa aragti
Nasiib darrada jirta kumid ata Lafta Gareen mayn ogdina saacadinka dambe intiisan bana ma 2 maalmood kahor may qawaday doorasho 2 saacadood laka qobdi golaha wakiilada guddoonka iyo usuub iska sheegay 2 saacadood keliya laka doorada iyo may leerahay samay oo sharci darro hayti. Geekan Koonfur Galbeed may ku dhiiday ani 300,000 oo muwaadiniin reer Koonfur Galbeed in isdiiwaangeliyaan safafnan garan inay codadsho dhiibadaan. Mayba codsho dhiibatay 135,000 oo muwaadiniin reer Koonfur Galbeed iyo may codyo siiyana in ku badan 500 qof oo musharaxiin ee golaha wakiilada ah, dad ku badan ilaa iyo intaa tiradaas ku badan oo golaha deegaanka iyo darashal dooradaan oo iyo codad iyo fursad aan helan qofkii hogaami lahaa inay dooradaan. Horta dowladnimada sharciga mati lama saac oo dowladnimadii dhan laxa ka koobaya mase tan 500 reer Koonfur Galbeed codadshoon dhiibidanga bulshada walwar safadaane ilaan dadka la maamulo la hadalo bulshada reer Koonfur Galbeed waay matiyo dooradana ama tan la qasabay unoognimay leedahay si ka samaysanay iyo sharci darrada de doorashada la ka sheega xataa oo aan hayna, laakiin dooro ku sheega noocusa qobsida lamada saaxayti baarlamaanka iyo may leedahay in sheegu ka tilmaamay style suganaysa iyo jaas jaas iyo kibirka iyo dirada taasa doorashada la ka tilmaamo kore ma taasa reer Koonfur Galbeed magaajo la kama dalo kore. Waa nasiib daro maylana odayga reer Koonfur Galbeed Lafta Gareen har ummadan ha maamul madaxweynaha nagati wala nis reeboy qofku way ka faylaya markiisu meelaha qaar deera ani wala nis reebada barra nafteeda fursad kale hel korta barri bulshada ha kanagala korta adagoo may la raa insha wal ku warsadaas, laakiin inaad jaas jaas meelo fadheedo style cusub iyo sidaas ha ka fudud iyo meel raa mutaxooga kahaysidi shileediis dowladnimo Kenya ka sheegada walana nasiib daro reer Koonfur Galbeedna ku winta dowladnimadii meelasay. Waxyaabaha kale may leedahay inshaad ciidan fada una may leedahay ijara.
Aaminaadiis waran inuu weli madaxweyne yahay.
May waxa waa may dulmiga kumid ata qofka may leedahay haddii uu kibiro dulmo 7da sano may baa may leedahay xaq darrada iyo may hindhala ku tirtay xaqaniisu arag. Marka waylana xaqaa'iqdu inaad aragda Ilaahay ku duu way reer Koonfur Galbeed dowladii dhisan doorashooyinka ka jara tumanka bilan maylan ban yahay Ilaahay raali ka nagad doorasho sharci oo markin kureyti taariikhda shacabka doordan ayaa dhihi doonta haddii Ilaahay raali ka nagad.
Adina dadka shacabka reer Koonfur Galbeed kumida tageek haddii taariikhda wal unan reebata fadaan fadaasa waylana may lahay kuwaantow walaada socot. Laba way fadahay media may la isticmaalay dhalinyaro markii horena may lahay dasi qalad ee walkasi darajooyin baanga isusi umutan afduubi kibirin ya may hata leina may haba weerartay salbalaara wadanka qobsatay salbalaartu wala eraw. Horta aayo dadka salbalaara liley Lafta Gareen reer Koonfur Galbeed markii usi laha ku reeb wala kala salbalaar miya ya nagadaana dadka reer Koonfur Galbeed geekan tirooga waa dadkii reer Koonfur Galbeed ah, mas'uuliyiin heer walba oo reer Koonfur Galbeed wa Koonfur Galbeed geeka minka sareeyaha gudoomiyihii golaha shacabka oo haddana may la rahaa musharax dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya halgamaa deegaankan hande may la rahaa halgami la kasow masheeyaha salbalaara ma may la rahaa inshaada geeka may kusime aha oo may la rahaa hogaanku meelgara Jibriil ma Jibriil reer Koonfur Galbeed hayne ma wasiiradii tis shalay deegaankan roogi oo hata xukumahayan fursad dowladnimada in la shaqeyn diyaar ah salbalaar nagadana ma reer Koonfur Galbeedkii shalay isu maamulaay oo 7 sano isroogiya isbedelena waylana warnay nasiib daruwa ummatan ma koo dhegan sidaas maylar walaal sheegahayd dadka reer Koonfur Galbeed ogin dadkan kooy dadka kooy reer Koonfur Galbeed ciidamada Koonfur Galbeed reer maylar haani Koonfur Galbeed haddii ciidamo dowladda federaalka kuma roogan haani reer Koonfur Galbeed ee may roogana Osweyne iyo Xarardheere iyo Dhuusamareeb roogan ani la ogaado oo Koonfur Galbeed ku tabi iyo difaaca dalka iyo diinta may roogana Dhuusamareeb ilaa Kismaayo andeedsan oo reer Koonfur Galbeed oo deegaanuhun dhade ciidamada dowladda federaalka may xaq in leyna deegaan kasto jamhuuriyaddan kumid aniyo seedan amniga sugan haddii khalkhal amni dhibaato la kasameyn amniga sugan Lafta Garan maalinta sunta ku hay ciidankuus isticmaala in kuwiinay meel la rahay waxaana ciidanka dowladda federaalka ma Xasan Sheekhi ka kolkoodii ay 13 sano sharci darro Koonfur Galbeed adamay la rahay madashay karoogda deeka way nagday may la rahay inshaada lan salbilaare walana Lafta Garanow ummata caqli iyo kiida ku badan dadkan intu ku badan maqalada korta ada iyo adeerka weylana fursadan helan ummatan inay maamulan anika tumatan anina leeyahay xaqaysan doodsidaan marna iimankin ilaahaysan sugo ummatan dhibaato kale dembi ku galan dembi kalan sii galan.
Gabowka rayga salbalaar.
Sax.
Bal micininta la ka walada kor qalbiyada dadka da'da yar mise dhalinyarada ah ujeedada?
Wallaahi macnaha lan fahmi korno may waa salbalaar ogda bulshada reer Koonfur Galbeed de madaxtooyada ta geeka mayba rooge dadka reer Koonfur Galbeed geeka booqasho mayn koyana madaxtooyada 7 sano iyo on arag landiidi aniha galan landiidi ani may leerahay hadhaha surmaan landiidi fursad an helo waayan madaxda iyo wasaaradihii hay'adihii kiyaala inay kooyan iyo an furanti qofka qof walba markii intusaa gala may lee meelin madaxtooyadiya warna may leerahay inshada meelin dulmiyaaya war dadka geeka may ka noolina farxad iyo may ka noolina laxaansho dowladeeda dareemahaya wala shalay qoys lahay iyo geeka reer Koonfur Galbeed hangnagadi marka markii qoysi ka laha kunagi dembiile managadaw xukunka markii qoyska haysidan halaalmee markii qoyska ku wareegona dembiile mee shee aadan weliba lan oday e fursad kasti kii la shaqeeya muddadan ta roogdiyo geeka musharaxow dadkale musharaxiin reer Koonfur Galbeed dhan anti roog ani adag ka tilmaanta dadka noocaas eh ani may leerahay in sheega ada dembiilayaal weyne oo salbalaaray waana si daro diiwaankana kiin galaas marka may leerahay afshayna maka nagadaaya eritaanka iyo rabitaanshay maka nagadaayan wala darooga dadka reer Koonfur Galbeed xindhoosho markhaatan eh dulmigaan jar dadka lan hirahayn langa langumaadahayn qofa mucaarada nagata lama hirahayn qofa may leerahay in sheega idaacada war reer Koonfur Galbeed may deerana ani idaacadaha madax banaan baydhowmanka koyn hal weri madax banaan kuwayna markiina koyn wariyaasha dhan ani laku dugda idaacadii laku may leerahay dhammaantoo la saar keliya hal idaacadaad isu ku hadalaa Baydhabo ku furnayd oo wala iswadawna laka eraw laakiin geedka idaacado madax banaan xorriyad dhan eh qof allaala qofkii tabasho qabana tabashiis gudbiyaa kii dowladda amaanona amaantiis gudbiyaan labadaba may leerahay la gudbii kor iyo jarta welina may fursad an haysadana haddii dowladnimada la dhisahayo haddii dhisminta wal ku qaldamaan ini guryaal iyo deegaan wala dhaliila sheegaan lan ogoli shalay iyo may diidanaayana ra'yiga dadka inay hadalaan laakiin may ballan qaadana fursad lan siiyay ini guryaasha kuwan haddii dowladda dhaliilata toosin dhaliil walilata dowladda an sameeya guryaal ka nagadan looga mucaarad ay ahdaaf wedadan garan wedana idaacado weeradan la hadala koran shalay isin laakiin fikirkin mayn diidanaan isin airportka ku deg laakiin may ogolnaa ini guryaalkin roogdan dowladnimada haddii ay ku qaldan yihiin mucaarada.
Waayo ilmaana bal Lafta Garan ujeedadiisu kuley adeegsiga salbalaar haduul melek macnahay kor oo deegaanka dhibaatanta alaagna ka reebo kor.
Waxyaabaha aan fahmi karno kumid ata oo may leerahay bulshadana laxankana nagahay dad dhalinyaro ee weliba may leerahay way fadaan intii meelin kula hadar war dad dhalinyaro saraakiil eh deegaankan ha maamulaay Yo geeka may wax duurkaas meeliyo ka jaran una ogayn dulmiga meelijey un fahmaan Lafta Gareen isu qiradi may laraa hore ini dulmiyan samay diyaar malanga in laka dulmi mar lamaad dhalinyaradaas in la dulmi diyaar manga. Haddii ada ka may laraa ka marmarsiyo hayta shalay dada banaankan bahi dadkaas aday dulmidi guryaalshoon diidi ani hadalanga diidi, laakiin geeka lan hadal lan diidi male dadka adan ka baaqaayt ani banaan baan mal dulmiyaay dadka shalay wala banaanka biyay dulmi shakhsiyan lan jeysiya kumidaab yahayd wal yiraay wala dhibaateeyay bulshadan geeka may fursadan leyna aniga roogan saraakiisha dhalinyarada deegaanka iyo maamulaayeen geeka qoryaha geesoon ku haysada ini jiiryaalka iyoga maciis qortan kirita roortaan warna umay leedahay eeba sinkeeta wadankii shalay xukumaasan saraakiishii waa deegaankuna haytan ama geeka jabhadnimo iyo tuugnimo may leedahay jiira iyoga maciis may leedahay qortan hirinta daruufta ku muuqata ada ku nahaasa ama jiirya ka dhudhuumadaan may leedahay guryaalkiisho habadayaan warna taas isin aabsinkeeta hadadaalen degaa wadankan saraakiila ka haytan may leedahay lacago badan ay weliba ku kasbatan warna nabad ka ama familkii la roogo lacagaha badan isan qaadatan nabad ka ama siin roonta walaan keliya samay kartan, laakiin geeka sharaf masiin e walaaladaana utin saaxiibadaana utin ma fadaana inaynu dulmin sidiisin shalay nin dulmiidan ma fadaana inaynu siin dulmin way fadaana inin nabadka noolatan qoysaskin la noolatan guryaalkin la wadanka noolatan haddiisin diyaaran hatiin dowladnimada bay ku qaadatan ama la fahmi Lafta Gareen ma dadkii xukuumaddiitii shalay wasiirada aawe dhammaantood shaqaysidaha ay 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 ku qaadi qofna ma ku qaadi geeka may fursadan helana 30% i ku badan 40% baarlamaanka hadda laha doorday wasiiradii may kumid ah xildhibaanadiisa shalay malkintiro xildhibaanaha agaasimiyaalkii dadkii dowladdan shaqeey qofna marka faquuqahay shalay ama leerahay Lafta Gareen la shaqayti shalay sidahayti yoona saasa kumid yihiin ini shalay deegaankan ha maamulaasan malsinka faquuqi doon malsinka dhibaatay doon walaaladaana itin saaxiibadaana itin sankasaana manqalantan ini shiido jiifatan lansan dulmiyahay male salbalaar wadanka muroogda ani deegaankii kin iyo guryaalkii dhibaatada habeen walba isan may leerahay inshagada ani dhibaataha ha ka fikirtaan duurkan dhaxan i qabow iyo may leerahay qoraxda maya walwalba siinka dhiyan manqalantan walaaladaana itin waylana kooya haddii tabasho qabtanna miiska kooya tabashadii sheegada.
In haddii ka jarnay Waayo meel noqona ku badan oo deegaanka lahay dowladda lahay xildhibaane si adag dib oo gaadiid leh oo rasaas leh oo dad mas'uuliyiin oo deegaanka hanshagayay weliba muddo dheerna ah ka jari iyo buldhigana hubkaas geeka shabaab dhatiyo oo kala jiraan.
Sax. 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 Sax.
Fariin noocee deegaankan reer Digil Mirifle ku bii kor?
Da nasiib darrada horta wayba ku mid ah mayba faday inay muddo Soomaaliya ogaata horta saraakiishas iyo qaybtii horta duurka ka jara ma ogaada sana dadkii deegaankan dulkan badan ku badan ka jeysadiyo haddii dulmi wal faylay wallahi geekiyo korsuro shalay dad yo dulmiyan banaankan bahi iyo may ka sheegaan shabaab inay shalay dad yo dulmiyan guryaal diideen iyo may ka sheegaan in may lahaa in sheegada dulmi way wax cadow eh shalay may lahaana lama cadow dhagtislaanka ka jara shabaabo. War Ilaahay afkina siinka imtixaani, Ilaahay ficilkina siinka imtixaani magacyadiyo walkaasi dhammaantiyo Xasan Cabdiqaadir shalay walaada lahayd ogda shalay dhajiiri duqaya lahayd shalay lama dhir dhatiyo lanka ka jara way lahayd shabaabo shalay lanki may lahayd banaankan baa cadow ka tilmaamas adina geekan taroog may nasiib darro ah dadkii dulmiya Berdaala ku baanjir kudseeda maalintii deegaankan lukubi 4 maalmood kudib xerada ciidankaas deganayo degan meeli dadkii dulmiyan heradii samaysadan oo may leedahay lamasin halsan iyo deganaaye markii deegaankan iyo ku roorena duurkan bahay ciidankii meeli deegaanadii wax ka nagade 4 maalmood kudib yo degan isla xeradaas hataa xeradaas degan qaar ku mid ah may degantinta duurkii shalaysan cadowka tilmaamasa. War haddii isan wal fahmaysan dulmikii shalay samaysan imtixaankiisan haysan dadki isan shalay dulmidan ka sheegasan imtixaanayo si halhaleen kor surantiin maageega duurka ka jar qabri inay lahay shalay Berdaal markuu seeday hawaale habso meel aan kale maka dhaafo. War imtixaankii furan hadda ka haysan waylaa walaalow wali ada sameeyo simal sameeyo walaalkano weli rajo koolano weli cadowga bershay meelo bershay maka deersiyaan laakiin meelaada ka jarta meelada shalay cadowka tilmaamasiyo meelaada fadhiid meelada shabaab dadan ka sheegaasiyo meelaada ka jarta walaada meela raay diyaaradan dalbadaasiyo hoobay meela raay in sheegada wanaag dadkaas weliba dulmayda laakiin malsan dulmiyahay markan waylana dulmikii isan samaytan asan haysada geed Hal hal uqubadii hal halaan haysat. Hasan Baqaadir haysat, meeday haysat, Aamin haysat, way haysat, dhammaantii hal hal may leedahay aan kor suro. Hadalladii record garaysan. Walaalayaalow, uqubo kale deegaankuun ku galle. Markii xukumaasan deegaanka uqubi ku galle, in geedka hatana banaanka batana dulmi kale banaanka ku samayta, dadka reer Koonfur Galbeed masiin ku ogolaada. Hal fursada siin furan, ha ka nagada deegaankii. Malsan haysad, mas'uuliyiintii deegaanku nagada, dadkii waa maamul fada nagada, qofna si gaara masiin beegsadaa. Ununa dulmiidana unusul cafiyahay. Dadkiisan dulmiidan, malaaja dileen, dhalinyaro iyo isan baawarka daba jiideen, baabi'iideen, dadkii haldhibaan hayanu. 3 sano banaankaas iyo 4 sano qayliya. Una geeka may diyaaran inaan isan cafiin. Dembi kale isan geeka gala haytan, Baydhabo ku gala haytan, malsin cafi doon. Waylana walaalayaalow, kii hore mayba xukunka ka jeesitan, may diyaaran inaan lasin ku cafi, deegaanka haka nagatan. Malsan dulmiyahay, haka nagada deegaankii. Laakiin haddii deegaanadiyo Salbalaar iyo dadku walay leenka wadaan meeliyo madaafiica habeen horanka dambe ay tahay ka garaacaya, waa dad masaakiin ah, buushash degan, banaanka magaalada degan. May ku codsadaan hay'adaha garsoorka wadankan in faylal la furo, waana laka maxkamaday doon maalintii nagatood qof kastoo Baydhabo ka dhibaateen wala hata ku bilaabo. Sababtoo fursada haysidan, fursadaas may wax ani deegaanka maamulan, qofna dowlad man hays. Laakiin inay hubki deegaanka aysan banaanka sidaan, wali dowladnimada laha ka tacbi oo hubhaay oo gaaditaay, isan geeka meelihiisan jeyteen lan ogayn, inay Shabaab siidan, inaysan haysatan lan ogayn, nasiib darri nagadaas. Waylana isinna cadowga anka darsantan. Hubki i wali umutan ku dhahaysan cadowgan in gacan gelida. Lafaagii naftina ay meelo bershay deerne, wayba ku codsadaana ani deegaanka ha ku nagada. Laakiin haddii la sameeyo waayo, hay'adaha laamaha garsoorka Koonfur Galbeed way ku codsadi doona ani faylal la furo, nimankaas maalin walba magaaladan ha kariyoon, habad kasto iyo ha karidan qofka ka dhibaatayo maxkamadee.
Waaye, se dad badan waa la isweydiiyayaan horta nimankan saldhigga inta keliya dhulkan si looga deegaanadan Baydhabo ka heran guutaanta oo Shabaabaa degan.
Sax waa.
Seed markan ciidan intaas laa hubsho wadi inta ka nool?
Waxyaaba la yaaban yihiin waay. Waxyaaba cajiibka may kumid aha. Weliba lankii shalay wasiirka amniga ahay. Talay qaybtii deegaanka. Talay daraawiishtii Koonfur Galbeed. In geedka meel magaaladan ku baxsan duurka ka nooladan. Waxyaabaha su'aalo badan sheenaha ku mid ah. Weli may faday dadkiyo shalay ka tilmaameen Shabaabu ibahan lahay dad shacab ahaa. Dadkii intaas ka tilmaamay dad shacab ah oo dowlad markaasan haynaha, dad shacab la dhibaateeyaha. Laakiin yo saraakiisha janano waa wasiirka amniga shalay. Wasiirka amniga isugu wasiirka amniga ii oo intan awoodo dowladnimada haysad iyo daynuna halaminga bari waa. Halamin kuma taariikhda daynuna mise. Geedkana may ka jara wasiirka holse doorkaasa ka jara wasiirka ku noole. Marka maylayna micnaata in cadowga iyo walbadan ku dhahaya. Marka meelo ka noolin mayba islana mayla raha insha tuun badan ma jira hay'adaha caddeeyana dad waxyaabo qiraalo qaaranayo samaysnahana aanay dadkii duurkaas ka jara Shabaabka iyo mayla raha xiriir badan leeyin. Laakiin weli walaalo waanu way fadaane iniyoona meelo bulshoon deerne tay ogda mayla raha inshada hanagada. Sababtoo geek wala ogoli, geek maylan ogoli ani hanagada. Lan hirahay male, lan dhibaateehay male, war gurigii nabad an kooye, qoysaskin la noolaada.
Waa iyada maadsan xildhibaane, si aad og deegaankeenan Koonfur Galbeed ley dad eed wal kumadana meelo eed abaaro iyo olaado yan saameyn. Haddana waxaa mala koran dhibaatooyin kale. Arrintan dadka nololaas ka jiray abaartaad aragtaa ku kabsaday 8-dii sano sanadkan walaayaha noolada tan olaad hoobalanka dar iyo olaadan lagu maara ma kor. Dadna sababanay xildhibaane aragtida ku kooyo korta mase dad ahaan mase guutaan saame ahaan ma keen muuqdo?
Walaahi dee horta sidii mar walba colaada meesheenase dhibaatooyin badan. Deegaanku soo la socota abaari haddaa la dhacday, siyaasada isqabqabsi badan ha martay. Way hamartay may leedahay xukun sharci darre oo may leedahay si oo awoodda deegaanka ka haysada bulshada inaan ogolayn in ganacsiyada iyo si xorriyada aan socota, xorriyatul qowlkeedan caburnaay. Dee qof walba si inuu shaqaysada xaqan lahayn dhibaatooyin badan Allah ku gudubi. Geedka reer Koonfur Galbeed saan kin sheegay in gudubina doorashooyin mayba sugi doonana dowlad cusub in la dhiso may leedahay mardhown dowladdaasi shaqo badan bilaawo doonta. Dad aan weli ma adkaysada koran dhibaatooyinka hata may leedahay laka dhibaateehay. Maba dhibaato may kale ah dadkii shalay dowlad sheegadaay. De shalay un aaminsana dowladnimada iyo sharci darrada inta ka rogan dadka ka dulmiyaya. In haddana mar lamaad magac ka lahaa may leedahay banaankaas la suruban ani bulshada ha dhibaateen ani may leedahay bulshada in dadka jilcanyin. Laakiin keliya way fadaana bulshada reer Koonfur Galbeed warta number walaan ka horreeyay ani midnimo badan muujiyaan ani dowladnimada may leedahay sida mar walba ma shaqeeyaan aan surnaadan.
Bulshada weliba qeybaja shaldin way fadaana dadkan walaalaha ee haddii tabasho qabaan miiska wada hadalka kooyan ani laku shaqeeyo odayaasha dhaqanka iyo dadka waxgaradka dhammaantiyo sigaara weliba may fadaan inaan la hadal hooyooyinka iyo aabayaasha iyo gabdho la dhaladan kuriitan la habaabi ahay banaankaas la jeey. War horta garan horeyna siinka sheegay siin ku tabay Nairobi siin ku taba doon hore siinka sheegan iyo Turkiyan baa raacaysadaa walma kuma qon shalayna inay dadkin dulmiidana siin adeegsadaa geekan ina banaanka ka dulawtan hatan mar labaad dadkin banaanka ka duleedaan ina siin isticmaala. Horta doqonnimo waa meelo ma wala deersisan ta way nagadaasa dad doqon eh meel hore qofku muslimka lama jeer meel marka khiyaano. War shalay guryaalkin roogdan mayba laka dhibaatay dadkin maalin walba may ka jirtana inay guri burburidan guri weerartan qof xibtan qof dhibaataytan.
Way.
Hatana mar lamaad hatana awlaaditin banaanka lambi lasan arsal balaar war isin aabayaal jo aabayaal jo roog ay dhibaatay salwaanta roog qaadi oo awsha balaar ma walaasaya. War kan fadaane hooyooyinka iyo aabayaasha ada walaalihii la dhaladan dhalinyaradan oo masaakinte oo qaar kumid ah daraad markaa weeradan laga qobaday aragaasi masaakinta iyo ciyaal yar yar meeshan sana ijara iyo biba ku codsadaana waalidiinta ama awlaadiyo la hadalaan lafta garaan inay leedahay in sheegada adeershii mahad hal unug iyo dhali dagaalkan max ka jara awlaadiyo raacay sida hayan kibrinin lacag badan aan samaysidan wadamada dibadda ka noolin. War ciyaalkiin may mustaqbalan latiin haddii ciidan wadaasan ciidanka Koonfur Galbeed ha kumaagal ha ka dhawaada dadkii siin lamid ahay ciidanka kumid ah geeka roogan banaanka ban isiina daruufsiinka kalifaas duurkaas ma leh dhalinyarada weliba waylana deegaankin ha kanagada hooba shaqaysa sana shaqaysada hooba dowladnimada iyo mayla raay intii wadankii deegaanka difaacdan faadsan diyaara lan iyo mayla raay ha dhawaada.
Way.
Laakiin inay isan marlamaad lasan isticmaal cadowgaas ka dhex jirtaan geeka dhibaatantaada waalidiinta way lahaa ciyaalkin i marin habaabinti i beenta lan sheegahaya dadadweyne ay tin wala fahmi kartaan hanaga lena.
Waay, ilaa maadsanta xildhibaane ha gabagabaysadaan intuuna aan gabagabaysano su'aalaan gadamidaan kin weydiin oo walaalnimo iyo nabadoonnimo darti xildhibaan waxaa uu kar si loogi lag nabadoon ay ka dhalay fariinta nabadoonnimada hooba si nabadoon laan ku jawaabo waa dowladdan dhisantay may qorshe ay siinayaan oo nimanka siin qorshaysan?
Wallaahi horta wala aan ka horreeyey may waxa mayba fadaane bulshada inay maskaxdii shaqeydo ani dhalinyarada duurkaas ka jara maskaxdii shaqey doonto aaminsan ma aaminsan ani baaqana dheegi doona may ka kalsoona ani beenti i wala lan sheegahay geeka dhaawacyo meelijiye on lahay kan dhimni meel ka duga on lahay xaasas yonto baydhow ku kataban owlaadiyo baydhow rooga halman ay walayo ka jara ma aaminsana beentan maalmo ha dhamaado doonto bilaahi raali ka nagad. Markan way rajo 100% ku qabe in dhalinyaradaas ha nagada doonto may la raaya kooy doonan qofkii siyaasad fadawna siyaasadiis Koonfur Galbeed may xoran iya ani aragtidiis usu dhiibada idaacadaha may la raaya aragtidiis ku dhiibada qofkii siyaasadda diyaaran ah.
Way.
Mayba marar badan hadalay aragaasa may la raaya inshaada lan saaxiibkee wasiirahaas lahayn ugaasaasan leeraw tamaani walba weliba una ogna may la raaya inshaada ihaanada lanjeysidii xilka lagu qaadi dowladnimada weliba daqiiqadeenka dambe ay timeelin la sharooray dee afhayeenka leer wal hataa haan kale dowladnimada reer Koonfur Galbeed dhacayna waliba may la raaya inshaada duurkaas ka jaran wal fahmib ugaasow saaxiibow may duurka ka jar inaadeero may la raaya duurkaas ka jar haddii ay waltaraas reewanka may ka maamaaday eringa waltaray dawada daboolada beerhaan war hoob aad waltaraaso magal faylaata dadkii adag ku dhalatay koo ku haay reer ahaan aadan ku dhalatay iyo lama sin guryaal joonta laha kubii banaanka magaaladaas deedsan oo laha dulmiyay la dhibaatay.
Way.
War may la raaya hoob waltaraasa yurkudsaw dadkii bulshada meelahayti sidii may la raaya luuka seeda fadan ku shaqay taasa geeka kiin ku baaha badan hadalka aad wacdi in maraysa quraan doo quraan ma nagada doo hayt waasow doo may la raaya makin tara saaxiibkay wasiirow waas xasanow how waltaraas dadkii aad ku dhalatay waan reerkii adar khaas aan dhalatay inta rogan geeg marxaladii ku sugan yihiin ogda hoob waltaraas ciidankii adag ka haysatay iyo haddii waltaraa war nagadana may leedahay inshaada deegaanadaas hore dadkii luuq laha ku barakaci luuqka nag markaasaan isnagna horta laakiin adaga taagan samay kor dowladnimada Koonfur Galbeed inaad walban ka hayn una ku ogna iska saana aneeda may leedahay iyadan isgordaan dadka reer Koonfur Galbeed ka saayan hadal korta ba idaado ninka qayliya la ka heri war doodaada akhriyaasa quraan ma nagada reer Koonfur Galbeed nima koo dhegan sidaaya may koo dhegan sidee unuuna garaba keennadaan diyaarangan dadkii luuq laha kubi luuqa nagno jeyno inabad may leedahay idoo jon jeyno geekiyo dulman banaankaas ruuga inaad baydhabo afjaha suranto may leedahay insha Allah 24 sawal macnan lahayn inaad sheegta ugaasow maylana raalahaw walaalkano eta walaalkasay may leedahay si dham hoba qalbiyiin galantisa la qobday wala howl ku gardorin yoo qobday war gardoranta galanta ka qobanay dowladnimada ka dhawaaw lan ada walkiin dhimi shakhsiyadana ma le Dowladnimadan Koonfur Galbeedna ma oga weliba nin may leerahay tacab ha koo galay dadkii aasaasyaal kumid hayti walaalow ha dhawo lanka haysada male ay guriga kii haysad ay ka dhibaateeya xil dowladnimo ku fadaas dowladda tal dhisaa ha dhawo, laakiin demben galo nimankaas daalamiinta oo lafta gareen adeershay lamadaas daalim oo umatul dulmiya daalamiintaas ay afka adeegsanay adina afkaa dembe ka galahayta afka dembe ka galo iyo umatun hoolihii lahayana dhacen Turki iyo Nairobi ka raaxaysadahaya hob Ilaahay eroona walka la xisaabtamay haddii kuma amay leerahay kuwaanta waaya.
Way. Way.
Marka waylana dowladnimada adi adeerka ma eh, adi adeerka le kuma qan Koonfur Galbeed anta kale dowladaadii, wasiiradii, xildhibaanadii, agaasimayaashii, laamihii amniga dhammaantii oo shaqeeya haya lan ha weerar qof weerarka eh ma jara doon hob Ilaahay raali ka naga aniga fursada laakiin si adigu madaxweynihii hore ete anaga nabadan koyta diyaaran langay.
Lafta garan inay iska dhawatan diyaaranaytin.
Hadiisu nabad fao obasi nabad ma ila raaysa dhibaato wadan tada reer Koonfur Galbeed langna ma ila raay man haysan waa laakiin sheegni wali la hadhi haddii hata la raa macno badan ma sameeya may diyaar lan iyo dhibaatooyinka jeysida in la isku afi, laakiin dembiyada geeka la galahay oo banaanka la surinye wallaahi billaahi may ila raa inshaada maxkamadaha iyo heeda garsoora la dhisi doono oo cusub oo xoog badan oo tayaysan oo rikoor garay doonaan, feel garay doonaan cid walba walaa jeysata maalin allaala maalinta nagatoon walka la xisaabtamay.
Iyadaa umahadsantay xildhibaane. Fariintanka dambeyta ada daraas dhalinyarada oo ka jarta iyo doorashooyinka Koonfur Galbeed ka wajahan lamadaas.
Iyadaa mahadsanta. Ugu dambeyn horta way faday dhalinyaradaas fariintay qabaan waalidiintii iyoba maylana maskaxdin shaqaytoy reer Koonfur Galbeedeetin ama wadankan maylarahay kooya difaac qayb kunagada ama maylarahay ini ganacsan diyaar hanagada kii walbarasho walbarashiis galo lansan dulmihay ma leh dad daalimiin ee wadankan dulmi aysan adeegsanay ha dhammaatay maylana ha dhowaada. Waalidiintana waylana ciyaalkaas isin dhalan lafta gareen ma dhalna ma hadna ma dhal isin dhalan maylarahay magacyo ay la isticmaalnay hanagsida guryaal iyo kanago number one taasa ku leh. Tan lamaad maylana shacabka reer Koonfur Galbeed midnimadan iyo dowladnimadan i walay laxmari aniguna ku kabsano wadajir Koonfur Galbeed gacmaha isqabsana iyoga may leerahay mucaarad iyo muxaafadba laakiin mucaarad ay wal toosiyawna may leerahay inshada guri iyo idaacado iyo weer dhigi kor, laakiin muxaafadana dowladnimada kuwada shaqeeyo kor aniskoynan dhammaanteen may leerahay Ilaahay idin shay tumanka bila mayba dhihi doonta doorasho deegaankan hogaanka Koonfur Galbeed laka doorada doona haddii Ilahay raali ka nagad. Una shakhsiyaddaana xisbiga JSB ku tirsana may musharaxnin aha musharax Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe way rajay doonnay 100% ka kalsoona inuu guulaysan doon. Welibana ma aaminsana Koonfur Galbeed marxaladda hadda teeganto qofku bii doona inuu isay sababtoo geeka Koonfur Galbeed ma inka baahi badanta amni amnigina geeka maslana Sheekh Aadan lan aqoon lan amnigaas waa ku qabada koran iyay Koonfur Galbeedna amni haddii hel horumara koe, amni haddii hel jididkaan isfurme, amni haddii hel meel ka shaqaysaa la hele. Amni geeka wala anka baahi badan Koonfur Galbeedu Sheekh Aadan anka mudan ani geeka amnigaas ku shaqeey may rajay doonna may la rahay taariikhda bilo tumanka New Zealand door doon. Tan lamaad ani may la rahay dib heshiisiin odaynimo iyo wadajir lagu shaqeey waay way islana weli oday waayo arag muddaha ka shaqay dalkii deegaankii dadkaba shalkasaw una aaminsana ani gobol nabadeed iyo may la rahay dadka anis sheena doon madashayna walbadan may la rahay wanaagsan ka samay doona una aaminsan xisbigaan haddii la yiraahdo kanagada. Markan taasa ku rajay doona baarlamaanka soo ekay reer Koonfur Galbeedna waanan hambalyana way ku codsadaan ani may la rahay doorashadana si aqlabiya ninka dooradan Sheekh Aadan Maxamed Sheekh Aadan Madoobe ee hogaamiyey khibrad iyo waayo aragnimo deegaanadan ha ka hogaamiyey reer Koonfur Galbeedna gaanyadas qobsano amniga kow ku amniga may la rahay walaan ka muhiimsan wala godoomisha Aadan mise may la rahay anka khibrad badan ka aqoon badan geeka amnigu usuun way ku filadaane una ku rajeene geeka Koonfur Galbeed baahida anka wiin amnigaas lanka ku shaqeeyo anka mudan usuah dooranan dhammaanteen wada koynan haan banaanka jaro beentalan sheegahayan odaygiigin shalay u Sheeg Aadan odaygii shalay deegaankan may la rahay ini roogdan dadka koreeda lahay dadka siin ku reebayo mar beentiin oo dowladnimo la waayata may la rahay in sheegaad mudaysun ku dugda kortan deegaankan maroogan wal maroogan way fadaana ani laha ka dhawaada dowladnimo laha ka dhawaada wadajir laha ka dhawaada wali dowladnimo la kawaay langna reernama ma kasheeno kor lafta garan adeeryiin waaba ku doryin waaba sheeno kor. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guulitaan sharafkule xildhibaan Maxamed Abubakar Cabdi, ciidan mahadsanyiin warsidaas gooniga USA si Arlaadi Media intaa ka kooban oo bilaahi raweystimo siin la dareer sida Cumar qaybta kaamarada nin roogi nabadgelyo. Ciidan mahadsan.